Waxaan guddoomiye Cali Shiino wuxuu asiga macnaha si spontaneous oo caawa noo yiri inuu waan rabaa inuu anaa gurigiisa ugu tagayuu yiri, macnaha inaan sheegnaan rabnaa halahaas.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaba, marxaba, marxaba. Caawa waa taariikhdu waa 7da bisha Disembar 2023da, waa maalin Khamiisa. Waxaan joognaa magaalada Helsinki. Waxaa marti sharaf heer sare oo heer qaran ah, national level ah, noogugu yimid guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad, Axmed Faarax oo ku magac dheer Axmed Timajile. Waxaan marti sharafkan soo ajiibtay wakhtigan aadka u yar, degdega ah. Waxaan idin leenahay tillaabadii aad noo soo qaadeen, jasaaka Allah kheyr, waana ku mahadsantihiin, waana sharafteen. Ilaahay haydin sharfo. Waxaa casho sharaftan soo qabanqaabiyey ururweynaha kubadda cagta ee waddanka Finland oo uu guddoomiye ama hormood u yahay Cabduqaadir Axmed Macalin Cilmi Qooje iyo tiimkiisa. Waxaa kaloo nala soo qabanqaabiyey ururweynaha Kanaba oo ay tiimkiisa ka joogaan intii badan, Cabduqaadirna uu u yahay xiriiriyaha. Waxaa kaloo nala soo qabanqaabiyey akhyaarta beledkan joogto, bahda isboortiga oo dhan. Caawa najax waaye. Hadda waxaan rabaa inuu si rasmiya u furo macnaha guddoomiyaheenna, mudane Cali Cabdi Maxamed Shiine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, saaxiibkay Axmed Faarax Taqal, iyo dhammaan asxaabta meeshaan isugu timiday, oo ugu horeeya guddoomiyaha ururka Sokis, saaxiibkay Qooje, iyo dhammaan madaxda kale, ma kala naqaanay, dhammaantiinba habeen wanaagsan. Marka u horeysa waxaan ka mahad celinaynaa martiqaadka ay noo sameeyeen reer Finland iyo sidii noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aadaan raalli uga nahay, waana ka mahad celinaynaa. Marka xigta, annaga waxaan safar shaqa u nimiday waddanka Talyaaniga oon xiriirka kubadda cagta Talyaaniga ka helnay martiqaad. Qorsheen wuxuu ahaa inaan iska noqonno, laakiin saaxiibkan Qooje oo abaal badanna gashaday oo ummadda Soomaaliya kusoo noqnoqday wuxuu dhahay Finland lagu yimaado. Marka uu Finland la yimaadayna waxaa nagu qaylo badanaa dhacday oo leeyahay Finland dad yaraa jooga. Marka maba yara intaanoo qof meelay joogto, meel yar maa mogta. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed dhammaantood khilaafya ayaa hareeyey. Waxaan rajeynaa in aad isku duubnaataan, ummadda Soomaaliya wax u qaban karti u qabataan. Dalkii hadda marxaladiisu meel fiican ay maraysaa dhinac kastaba. Wakhti adagaa la soo maray, laakiin hadda wax laga bixi rabay og tahay. Kolley waa la socotiin, dad siyaasiyiinaad tihiin. Annagana kubadda cagta waxaan rabnaa inaan heel gaarsiino. Sanadkan waxaan ciyaarnay ciyaaro saaxiibtinimo iyo kuwo reebka koobka adduunka laba ah. Reer Finland saddex qofay ku lahaayeen, walow markii dambe laba dib looga wacay. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu annagoo isku duuban inaan kubadda cagta Soomaaliya aan heerka hadda ay joogto heer ka fiican inaan geyno. Annagana waxaan rabnaa inaan reer Finlandna waxaan rabnaa in nagu kaalmeeyaan, waxay qaban karaan la qabtaan. Dalku waa naga dhexeeyaa. Kubadda cagta waxay naqatay meel lagu tartamo, aragteen, meel lagu soo bandhiga siyaasadday naqatay. Waxaan rajaynaynaa marka annagana inaan inta karaankeenna aan dadaalno. Waxaan rabnaa in marka si fiican noola wixii nala qaban karana la qabto. Waxaa kaloo rabaa inaan aad ugu mahad celiyo si gaara ninkaas reer Jabuuti. Jabuuti waa dad walaalahayn waaye. Intii dhibaatadoo jirta annaga waxay home noo aheeday Jabuuti ay home noo aheeday.
Xeradoodan deganaa jirnay, wax kasta oo aan u baahnana ayaa qaba jiray. Hadda markuu khilaafku uu ka dhaca dalkeenana, waxay ka mid ahaayeen gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti oo ahna gudoomiye ku-xigeenka CAF, wuxuu ahaay dadkii soo wakiilata FIFA oo arrimahaas wax badan ka qabto ahay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka wixii kaloo wara waa noo dambeeyaan. Indhihaa igu batay, wax ma hadli kare. Waa mahadsantihiin, aad aadan ugu mahad celin, idinku mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يوم الدين. Horta mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anagoo maanta caafimaad qabna intaana isku wada keenay ummadda Soomaaliya inta meel kasta ku dhibaataysan ama ku xanuunsan, Ilaahay ayagana maaragtay caafimaad taam ha siiyo. Walaalahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba waxaan leenahay waddankan maaragtay kusoo dhowaada, waddankiina waaye, qabowaani meeshaan ku noolnahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku nabad qabnaa. Idinkana waxaa idin rajeynaya Ilaahay idin yidhaahdo safar salaama haddaad noqotaan. Waxaan kaloo guddoomiyaha ku goobaabinayaa cayaartoodii hore oo waddanka xoogaa maarata aan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, in xoogaa dib loo fiiriyo. Annagana hadda waa dadaalownaa kulleyba. Hadda Somali Legends niman hadda oo ay u yihiin Cumar Shiine iyo haddii Ilaahay guru yahay iyo Cabdiqaadir Shiiqa, Cali Xuseen Majabe, nimankaasa soo qaban qaabiyey Somali Legends. Sanad kasta waxaa la iska aruuriyaa bishiiba 120, macnaha sanadkiiba 120 oo loo qeybiya dadka marka waddanka ku dhibaataysan. Marka dee idinkana waa la socdaa xaaladiina marka, laakiinse bal xoogaa dib halaisku noqda, xoogaa dadkaas maarata oo waddanka ku dhibaataysan dib gadaal loola fiiriyo. Marka Ilaahay khayrkaan wada waafajiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ayaa mahad iska leh, gudoomiye Cali Shiine iyo walaalkeen Axmed aan wadankan kusoo dhaweyna Finland. Runtii aniga hadal badan inooma yaalay, habeen dambe un baan hadalkayga u dhigan doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Haddeer waxaan leeyahay soo dhowaada, wadanku waa wadankiinii. Finland waxaa lagu tilmaamaa meelaha Soomaalida keliya ee ka jirto jaaliyad is haysata. Runtii annagana isboortiga dee walaaladeen Qooje iyo Sox ayaa runtii garab weyn noogu ah. Waana jeclaan lahay runtii, anigu kolleyba waxaan jeclahay in qofka waxqabadkiisa lagu qiimeeyo, laakiin guddoomiye, haddaad halkan ka tegaysid, bal at least xiriirka kubadda cagta waa inaad noogu dartid Qooje. Kolley anigu codsigaasaan wataa, waa haddaad naga yeeli doontid. Fursad dahabiye noo tahay, sababtaa walaalkaa markaan aragnay 30-ka sano wuxuu hawsha u hayo iyo dhalinyaradu u hayo, hawsha u hayo. Anugu dhinaca iyo waxaan kasoo jeedaa Laascanood baan kasoo jeedaa. Markaan ina dhawitaa waxay soo wacay nin Laascanood joogo, waxaan isku dub xidhka kubadda isboortiga ee waxaan rabaa inaan caawiyo ee Qoojo igu xidh. Aniga waa isku xishooday, war waxaan wiilka xataa tuuladaada waa kaaga horreeyey, say ku gaari kartaa? Marka taasina kaftan bay iga ahayd. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada Finland. Wixii kolleba hadal iyo waxqabadka Finland iyo Finland sawirkaan ka bixin doona berri baan bixinayaa. Runtii farxadna waa ii tahay inaan la shaqeeyo Yaasiin Cabdiraage, runtii oo nin oday ah oo wax furfuri kara. Runtii sanado dhoweyto waxbaa naga xidhxidhnaa, waa ninka keliya markuu soo noqday furfuray. Marka isagana runtii waxay noo tahay sharaf iyo walaalada kale. Waxaana halkan fadhiya runtii walaaladii anigu sportigan kusoo bilaabay ee Canava. Runtii Macalin Bashiir baa naga maqan, booskiisiina maanta Cabdiqaadir iyo macalin Takar ayaa noo jooga. Walaaladii bilaabay bal in loo sameeyo qaab managementiga sportiga si loo manage gareeyo bay ahaayeen runtii, oo door weyn taariikhdan Finlandna kuleh iyo walaalada kaloo meesha fadhiyana. Waxaan leeyahay Finland kusoo dhowaada, kulankeenana waa noo furan yahay.
Waxaan guddoomiye Cali Shiino wuxuu asiga macnaha si spontaneous oo caawa noo yiri inuu waan rabaa inuu anaa gurigiisa ugu tagayuu yiri. Macnaha inaan sheegnaan rabnaa halahaas, anaa gurigiisa ugu tagayo. Hadduu habeen damba noo yimaadane, aniga waa maqanahay, waa qalqaalinay baabuurkiisa, wixiisa waa diyaarinay. Hadduu noo imaan waayo, inuu gurigiisa anaa ugu tagayo oo difoose. Wuxuu yiri lambar 2 wuxuu ka bedeshay Argentiin, asna Argentina 7 ku dheeli jira, asna lambar 2, macnaha difoose weyn uu ahay Calishiina. Marka taasna waxaan rabnaa inaan xoogaa yar iclaamkaas meesha dhex gelino. Guddoomiye Faaqidna waa noo imaanaa. Legend markaas waxaa waaye kaamil waaye. Caawa waxaa noo yimid tunnelka weyn khatarta ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Gudoomiyaha wadanka Finland Cabdi Towxiid, labada gudoomiye, gudoomiyaha isboortiga Finland Qooje, dhammaan qof kasta magaca iyo maksabka ay meesha ku fadhido waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad noo ah gudoomiye Cali Shiine waa nin dhaqanka markiisa hore ka yimid, isboortigana fahmi kara, dadkana fahmi kara, soona qabtay gudoomiyihii Heegan oo maarata ama handball ama kubadda cagta ama orodada ayuu soo ahaa. Xagga dowladdana waa nin ciidan ah sidaad ogsoon tihiin. Kubadda cagtana waa meelaha ugu adag marka xiriirada la yidhaahdo, sida lagu yimaado inaad guddoomiye naqatana waad ogtihiin, wax sahlan maaha inaad guddoomiye ka naqato. Waxaan rabaa guddoomiyaha jaaliyadda Finland Cabdi Towxiid, codsiga Axmed Towxiid, codsiga uu soo jeediyey guddoomiyuhu inuu Qooje arrinkaas uu nagala ta'kiidiyo, warqadana uu noo dhaafo, oo asigii guddoomiye ku-xigeenkiisa waxaan ka codsanaynaa inay warqadda noo dhaafaan magacaabidda ah. Intaas ayaan ka codsanayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, gudoomiyaha isboortiga dalka Finland iyo guud ahaan ururka Sokis, legendska qaybahooda kala duwan, hadduu boorto aan lahay, haddii uu dhexda ka ciyaari lahaaba, gudoomiyaha ururka dhalinyarta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa isinada, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baad u mahadsantihiin. Alla kasakow waan idin mahad celinaynaa sida quruxda badan, qiimaha badan oo aad maaragtay nooga casuunteen caawa halkan. Waana guddoomiyuhu ballanqaadka u ballanqaaday, waad maaragtay abaalkeeda aad gudayseen. Guddoomiyuhu markii aan Roma soo intaanan soo gaarin wuxuu yidhi Qoojaan u tegaynaa. Wuxuu yidhi waxaa waaye taleefano tiro badanna waa soo dhacayeen, magaaladan dhexdeeday taleefano badan ka soo dhacayeen, London bay ka soo dhacayeen, maxaa la dhahayay, Sweden oo aad og tihiin ilmihiisi inay degan yihiin bay ka soo dhacayeen. Beddelkeeda wuxuu yidhi waa maasti inaan tagna halkaa. Marka waxaad ka garan kartaan ama aad dareemi kartaan nin caruurtiisii soo gara maray oo jooga caawa halkan, marayninna oo garab maraaya. Kolba mudnaanta aan maaragtay uu idin siiyey ama aan idin siinay, waxaan u malaynayaa tusaale intaasaa idinkaga filan. Waana rajaynaynaa in aan in badan aan wada shaqayn doono, sababta oo ah halkan caawa rag ikhyaaro oo wada qalbi fiican baan maaragtay ku aragnaa. Mar baaba niyadda waxaa iga soo dhacday baabuurku meeshan ama idinkaga jawaaba. Marka aadaad u mahadsantihiin. Hadal badan maaragtay hadal wuu inoo dambeeyaa, waana idinka mahad celinaynaa insha Allahu, waana wada joogaynaa kolba saddexdan beri ee hadda horteenna. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo farxaddiinna iyo qiimihiinna. Barafkii haddaa ay baabuurka markaan ka soo degaynay lugahana xanuunay, laakiin hadda waa hilmaanay. Waxaan helmay qalbigiina wanaagsan baana halisay. Aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadeertaana waxaan rabaa guddoomiyaha bahda isboortiga ee waddankan Finland ama guddoomiyaha ciyaaraha ee waddanka Finland, mudane Cabduqaadir Axmed Macalin Qooje. Qooje weli wuxuu sidee Maxamuud Cadde aan ku daro ama Maxamuud Cadde.
Sharaf bay noo tahay maanta inay garabkeena ay fadhiyaan gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Yani waad ogtihiin wadankeena macnaha siduu wadan yar u yahay, haddana fursadaas ayaana la siiyey maanta in nala soo booqdo. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta aad usoo dhaweyseen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan idinkaaga mahad celinaa inaad mar walba garab taagantihiin howlaha aan qabano, isboortiga aan ka qabano, haddii ay noqon lahayd mataqaanaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo hadday noqon lahayd ururada kaleba. Waxaan maanta halkan ka ballan qaadaya inaan insha Allah wada shaqeyn doono, qof walbo ka shaqeyn doono isboortiga Soomaaliya sida uu horumaro. Saaxiibkii Cali Shiine waa wada shaqeynay, Taqal isaga sidoo kale. Marka annaga waxaan diyaar u nahay haddaan baaweynta Socos inaan gobol walboo Soomaaliyeed aan tagno, macnaha horumarka isboortigana aan gaarsiino, annagoo la kaashanayna xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Cashada waa noo furantay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.